Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Maxamed Bacaq, insha Allahu tacaala. Sheekh, gabadhan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkayga ayaa wuxuu igu yidhi waan kula kaftamayaa, waan ku furay. Marka arrintaa diintu maxay ka qabtaa?"
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhii anigu igu soo leexiyey, isagaa la weydiiyey, laakiin anigu igu soo leexiyey. Furitaanku kaftan ma galo. Saddex dhabtooduna waa dhab, dheeshooduna waa dhab. Furitaanka ka mid ah weliba kelimadan furitaan. Furitaanka laba qeyboodoo, midna waa sariix, midna waa kinaa'i. Kelimadan waan ku furay waa sariix, uma baahno xitaa niye niye iyo waxaas uma baahno. Marka gabadhaas si ninkii hadda ninkaa wax fura, ninkii haddii la weydiiyo waxaaba la yidhahdaa, waxaaba laga yaabaa inuu yidhaahdo waxaasi anu ma dhihin. Waa arrin qaasee culimmada lala soo xiriiro, laakiin min baab alcilm, cilmi ahaan, furitaan kaftan ma galo aslanna. Yani kaftanku Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu yidhi: "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun." Ciyaar ciyaarta iyo maalaayacniga iyo waxaas nalooma abuurin, cibaado Rabbi baa naloo abuuray. Laakiin marka xoogay la luga baxsanaya, la kaftamayo, shay xaq aha lagu kaftamaa oo run ah oo faa'iido leh oo maskaxda ka farxinaya oo yani dadkii wax u kordhinaya. Marka xaqun baa lagu kaftamaa, laakiin xaq darro laguma kaftamo. Wallahu aclam.
Abu Talxa iyo Sheekh Cabdallah Xambali ha u yimaadeen qoyskaas, arrintoodana si khaas ha ugu sheegeen. Arrintuna waxay ku qurux badan tahay in si gooni ah looga jawaabo siduu sheekhu tilmaamay. Labada sheekh way joogaan, qoyskaas hadday maqlayeen hala soo xiriireen insha Allah.